Maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inuu shaqo abuur u samayn doono dhallinyarada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryaheenna Xasan Cali Nadaara.
Mashruucan oo ahaa mid shaqo abuur looga daahfurayay dhalinyarada Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana goobta mashruucan lagu daahfurayay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Daahfurka mashruucan waxaa iska kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxtooyada Galmudug, iyadoona mashruucan ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 150 dhalinyaro oo ka kala yimid degmooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Caabudwaaq, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Axmed Faarax, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey mashruucani.
Runtii waxaan rabaa marka hore inaan xog in la wadaago mashruucan. Galmudug raadintiisa waqti badan ayay kusoo bixisay. 2017 bilowgeedii ayuu aad u soo bilowday. Lacagaha adduunka u haayo inay ka soo shaqayso in Soomaaliya soo hesho. Madalihii wasaaradaha maaliyadda iyo wasaarada kaleo dowladda ayaa laga soo hadlay. Waxaan wax la soo goynay in Soomaaliya soo gaarto lacagtaan. Dabadeed haddana waxaa loo sii gudbay in isteedyada lasii gaarsiiyo. Runtii dhowr faa'iidaba way leedahay. Markaas dowladdeenna da wax loo dhiibo inay maamusho oo dadkeeda gaarsiido wax loo baahan yahay waay, maadaama dalka burbur soo maray, wax aad loogu baahan yahay waay. Waxaa kaloo muhiimadda kale leedahay, waxaan ogsoonnahay maanta dowladda Soomaaliya fadhigeedu Muqdisho waay. Waxaa laga yaabaa gobolladii iyo deegaanadii kale fursad ay ku soo aado inaysan helinin. Si marka dowladnimada loo gaarsiiyo gobollada, in gacantii dowlad goboleedyada wax la geliyo qaybta labaad waay. Annaga ka Galmudug mashruucan hadda laba phase ayaana soo gaartay. Mid kan aan caawa joogno waayo oon hadlayno shaqaalihii wasaaradaha iyo degmooyinka iyo deegaanada lagu shaqaalaysiinayo, dowladnimada lagu gaarsiinayo. Midna waxa waaye wuxuu ku socdaa, waxaa looga shaqaynayaa wadada dheer oo Hobyo iyo isku xirta iyo deegaanada Galmudug. Runtii labadaba way socdaan. Runtii Galmudugna way ku guulaysatay inay labadaba ay fuliso.
Intaasi kadib waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaystay mashruucani.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Cilmi. Waxaan ka socdaa degmo la yidhahdo Bandiiradley ee gobolka Mudug. Sideedaba haddii la yidhaahdo un shaqo abuur, waa maqlaynay, teefiyadana waan ka arkaynay in ay dowladdu hore u samaysay. Annagu jaaniska ismaana filin marka inaan ka dhalinyaro Galmudug ahaan aan helayno jaaniskan mid la mida ay heleen reer Muqdisho, laakiin alxamdulilaahi ayaa ah inaan helnay inaguna.
Anigoo ah Nafise Tahliil oo ka imaaday caasimadda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaan ku faraxsanahay shaqada shaqo abuur oo noo sameysay dowladda Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xayir Nuur.
Ayaa shaqo loo abuuray oo laga yaabo maanta in reerkiisii ama faamilkii uu ka yimid markuu ku noqdo uu helo wax inay ku noolaadaan oo shaqa inay helaan oo mishaar uu qaato. Taas waxaa weeye waa shaqo abuur. Midna waxaa weeye maamul waa dadejin oo ninka ka yimid maanta tuulo ka yimid aan maamulkuwa tegin, asagoo mishaar qaadanahayo oo shaqaalo dowladeeda hadduu tago, waxay dhiirigelin u tahay intii la noolayd. Marka waxaan kula dardaarmayaa marka inaad noqotaan role modelkii lagu dayanahayay. Waa groupka ugu horreeya hadda tihiin oo la shaqaalaysiiyo ama tuulooyin ama degmooyin ama gobollo ka yimaada. Waa inaad noqotaan role modelkii dadkii lagu dayanahayay oo dhallinyarada kale ay ku dayanaysay, oo active nimada ha noqoto ama mushaar qaasada qaadanaysan ha noqoteen, group lagu dayda waa inaad noqotaan oo idnaan noqon kuwa la yidhahdo kuwa naga daya inaan noqon. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Xasan Cali Nadaara, telefishinka caalamiga Som News, Cadaado.